Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyay Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ee ciyaaraha waqtiga kan oo ay ku jirto xaaladda Real Madrid iyo Barcelona ee La Liga. Waxaan eegi doonaa Liverpool iyo dabaaldegooda weli. Waxaan eegi doonaa Ten Hag iyo ciyaartooygiisa oo ishaya iyo akhbaaraad kale. War cumada nagu tuur asxaabtahay oo subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkaan saxabta kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Waan idin salaamaya saaxiib yaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Ciyaaraha iyo habeenkana waxa weeyaan habeen dambe dhaweyniya soo laabanaya, waana toddobaadkii la kala harayay Champions League. Chelsea baan arkaya oo tababaranaysa habeen dambe, waxa weeyaan ama zero koob bay sisa ku baxayaan. Hal hadda halka rajo ee waa iska rajo ceel dheer ku jirta xitaa inay Champions League xogaa Chelsea iska ash ahayn, laakiin waa iyagoo xataa ash ahayn bay hadda ka hor Champions League ku guuleysteen. Marka halka rajo u harsan waa Champions League, booskooda xataa afar sar xagga dambe inay heli karaan loo malaynayo, waana kooxda lagu bixiyay half billion lacaga. Hadda waxaan arkayay iyagoo isu diyaarinaya ciyaarta Borussia Dortmund. Marka habeen dambe iyo wixii ka dambeeyaba waa habeenadii la kala harayay Champions League weeyaan. Marka waxa weeyaan koox baa haraysa, koox baa uu soo baxaysa. N'Golo Kante baan arkayo tababar kooxda Chelsea weli ku jira. Tababaru wuxuu weli sugayaa ciyaartooygu xaalad uu ready ku yahay inuu ciyaarsiiyo. Ma rabi ninkan inuu hadda garoomadiisa kusoo laabto, haddana dhaawac kale garoomadu kaga baxo, risk inuu geliyo ninkan ma doonayo. Marka N'Golo wallahi waa la arkaa waray ninka odaga waa ka ya N'Golo waxa weeyaan waa saaxiib loola cadeey wey, waa nin iska qalbi wanaagsan weeyaan runtii. Ista xataa marba waxay warku sheegayaan ninkan kooxdu uu free kaga bixi karo, laakiin iminku waxaa la arkayaaba inuu sii joogi doono kooxda. Marka waa ka Chelsea isu diyaarinaysa Dortmund oo Champions League toddobaadkan. Xitaa waxaan eegi doonaa PSG haddii ay hari doonaan Messi, Mbappe iyo haddii ay Bayern Munich reebi doonaan, haddii Messi u dhali doono toddobaadkan goolkiisii 800aad ee uu Ronaldo la dabageli doono 800 oo gool oo kaas oo weli maraya 807 gool. Waxa oo dhan waan eegi doonaa runtii oo intaana waa intaa. War waxaan arkayaa waa nimankii Manchester United oo wejigooda bubuusan yahay. Tababarkii saaki gorra loogu wacay, soo gal uri tababar shaqa ma rabtiine, niman sabca la geenayo goola maxay tarayaan uri, war imaad uri tababarka ya. Hadda iyagoo wejigooda bubuusan yahay waxa uu sii dheer qayladii Ten Hag usii dheer, Ten Hag qayladiisa usii dheer oo xanaaqsan oo ka caraysan wiilashii ayaantan uu soo dhisayay oo 7 gool lagu tiirinayo. Xal waa sarjabeen, alla ilahay walle waa sarjabeen, waa barxeen ka war daacadii ya dhaay camal loo raacay ka war. Waa adigoo maanta dhan soonaayo oo lagu yidhi caanahan baraha cab, waa iska qurquriy ka war, dhag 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 dhag. Marka isagu sooman yahay wuu leeyahay yaha waa kaa oo oonka iyo gaajadu haysa odaga. Marka waa kaayo runtii nimankii waa la qurquriya daacaddii oo waxa weeyaan marka bahdil xoog badan baa ku dhacay. Marka masaakay tababarka ku dheelmadeen, mugtahay nin mataqaana yacni 7 gool lagu dhufanayo ma tababar ka soo daahi karo? Goorray tababarka tageen soo shaqgal yiri wax material tiine ya. Marka waxa weeyaan wejigooda saas u bubuusan oo iyo najabka ka muuqda waxa usii dheer qayladii Ten Hag usii dheer. Tababaraha wuxuu yidhi Manchester, wuxuu yidhi ma la aqbali karo natiijadaas, wax la bandhigeen lama aqbali karo, inkastoo hal ciyaarna laga badiyay ayaantan kacsanayn wuu leeyahay runtii, laakiin waa guuldaro xoog badan wuri macnaha oo aan la yeeli karin, laakiin waa dib aan kaga soo kabanayna. Manchester ayaanta waxay keentay, laakiin hal mar haddii la garaaco cashar bay ka bartay guuldareeda. Man City 5 ku dhufatay xilli ciyaareedkan, cashar ay ka badatay beriyey badineysay. Arsenal ka badisay, cashar ay ka barteen, way badineysay baryahan dhan. Marka waxa weeye tanna cashar noqotaa laga yaabaa, weliba cashar weyn oo nimanku ay dib isu hagaajiyaan waa laga yaabaa. Weliba taageerayaasha Liverpool waxay leeyihiin war 8 ugu dhiga natiijada, war nimanka 7 bera looga bad maxaad leedihiin? Waxaa hadlay goordhow Frenkie de Jong baa saacad ugu dambeeyay hadlay baa la yidhi, oo warar ka soo baxay Spain sheegayaan in Frenkie de Jong uu sheegay inuu sii joogi doono kooxda Barcelona. Ya warar ayaa sheegayay ninkan weli inuu doonayo Ten Hag, ilaa markuu imaanay Mayno Ten Hag ninku wuu rababa bedelkiisa Casemiro soo qaata. Markuu ninka iska sii joogo kooxda Barcelona xagan buu dib u rabay. Warar ka soo baxay waxay sheegayeen inuu Ten Hag yacni raba ninkan dib u soo qaato, ninka la yidhaahdana De Jong uu aqbalay inuu la ka garab ciyaaro Casemiro ay cadow isku soo ahaayeen, laakiin wararkaas waa la beeniyey. Frenkie still wuxuu doorbidayaa baa inuu sii joogo kooxda Barcelona. Marka jamaahirta Liverpool waxay leeyihiin 8 ugu dhiga, guuldarrada kusii socotee, annaga 7 ku dhufanay, haddana De Jong ay qabaan oo hadda loo sii oo dhahaya Barcelona sii joogaya, dee 8 ugu dhiga bay leeyihin runtii. Marka nimankii waa lagu maadsanayo 8 gool weeyaan baa leeyahay natiijo. Guuldarooyinka Manchester ku dhacaya way sii kordhaysaa saacadii ugu dambeeyey. David Haybana la arkayo dhahay saaxiib yaal fariin soo qoray boggiisa ee dhahay raali noqda, waa idin baryayna naga raali noqda uu leeyahay runtii. Waxaan ma idinku qancin karno qoraalka, ma idinku qancin karo kadib wixii dhacay uri micnaha. Halka jamaahirtii leeyihin war waa iska dilad garay, waxaan wax nooma tarayaane, maradooba naga rideene. Halka qaarna ay yidhahdeen war adaaba roonaa bay yidhahdeen, xabadoo gool laga badbaadiyay, 8 gool iyo eber bay baashu noqon lahayd bay yidhahdeen. Ya daacaddiina Master Safe oo Master Safe iska ah habeen habeen u dhankacaa markii kooxda wararstahay wax ma qaban karti ma ogtahay. Habeen isku xalay wuxuu iska ah ku gama Waar Kugama, Master Kugama waa ku caajisay siduu kubadda xataa shabaqa ugu soo dhex bixinayo. Marka ninkii waa ku dhacday. Hadda Manchester ciyaaraha kusoo aadan hadday form heli doonaan, waxa weeyaan Betis bay la ciyaarayaan oo Real Madrid bareejo la soo gashay, dhedheel ma ahan. Europa League Southampton bay la ciyaarayaan, kadib Betis bay haddana marka la ciyaarayaan Europa League, Brighton bay la ciyaarayaan, ilmaadii madaxa adkaa oo waa ka Fulhamna waa ka. Kolley Manchester ciyaaraheeda waa kaayo. Taageerayaashu maanta waxay isugu maadsanayeen haddaan ku yidhahda saakay saana la isku salaamayay, walaalkay haye ma fiican tahayne alis dhahay saaki, micnaha salaantaba saana ay ahayd, micnaha waa forjo, waa micnaha banooniga waa funny, waa ku raaxaysasho wey. Maalintii lagaa badiyo in marada ka lagaa rido weeyaan. Saaka marka salaantii saan ahayd, dad baa mataqaanaa cabitaanka Seven Up na waday. Walaalkii yar wulaa micnaha maxay tahay cabitaanka maxay siinayay Seven Up alla alula abow, maxaa ka wadaa waxaan ogtaa ley nimankii xali 7 lagu dhuftay ley macnaha. Xataa cabitaanka maanta waa la isku forjeynayo, waxaa leeyahay cabhe Manchester waa la cabsiyey la cabitaankani. Marka cabitaan Seven Up la yirahdana waa jiraa, moogtahay nimankii masaakin cabitaankaas baa lala babardhigay. Taageerayaashu qaarna waxay yidhahdeen war ma garanayna xataa ciyaartoygeeni baryahan la faahfaahinay meesha ka baxeen, sida Rush iyo Casemiro iyo waxa ka meelay ka baxeen xataa ma garanay bay leeyihiin. Liverpool 21 gool bay Man United ka dhalisay shantii ciyaar lasoo dhaafay Premier League. Waxaa la yidhi ishiis laga arkaa ishiis lagu tumaa. Liverpool nimankan ishoodii ka aragtay, yani Liverpool shayaantan iska wareersan. Manchester hadday aragto way ku bururayaan be ya waxay leeyihin maalin kasta igila noo soo yaa noo soo geliya iskala ciyaarnay, maalin kasta yaa naga horkeena kuwaan leh feri. Sababta loo leeyahay Liverpool 21 gool bay ka dhalisay kala yirahdo Man United ay ka dhaliyeen loo leeyahay shantii ciyaar ugu dambeeyay, bal feri mar 7-0 haye, mar 5-0 yahu, mar 4-0 yahu, marna 4-2. Marka waxa weeyaan nimankan waa iska saaran yihiin oo taana wataa. Xitaa Liverpool taageerashoodu way farxeen saacadii ugu dambeeyey. Yaa laba arrin baa israacday. Qoraal uu bogiisa soo geliyey ninka la yihahdo Arnold oo ku dabaaldegaya toddobadii gool ay ku dhufteen kooxda Manchester United ayaa qoraalkaas waxaa laagareeyey, mataqaana ninka laagareeyey Jude Bellingham. Liverpool waxa weeye ninkaas way rajeynayaan xagaga qaataan. Marka ninka haddaadba arkayso isagoo guuldarada Manchester ku raaxaysanaya, Liverpool la dabaaldegaya, Arnold qoraalkiisa like saaraya, jamaahirtu waxay leeyihiin Liverpool yes. Kii wixii ka dambeeyay uu ka tagay kooxda Real iyo kooxo badan, Man City waxaba isku hayo nadqulidu ku jirtay. Laakiin Liverpool aad bay ninka u rabaan. Khadkooda dhexe bolol waa zero, waa odayaal iyo qaarooyaal iyo duq baa meesha isku qaatay iyo niman feer iyo haraanti la yaqaana iyo niman cisbitaale meeshii dhan wada noqday. Rag ugu yaraan laba nin khad dhexe ayaa xagga dambe kooxda la keenaya. Marka ninka inuu arrinkaa la islaagiray waxaa la dareemayaa inuu ninka kooxdiisa cusub ee xagga dambe uu hadda camada kusii tuuray baa la arkaya. Marka waa ka walow Liverpool haddii ay afarta sar heli weyso loo yaabo, lakin Liverpool afartii sar waa iska timaadabe. Aan maraan ku yidhi Liverpool balaa helayaal waan ku yidhi. Liverpool hadda aragtida jugta laga gelinayo hayle iska dheh halaga sababtoo hadday mar soo kacaan matoorkoodu way imaanayaan. Nimankan niman dhibantamayaan ma ahan. Xalada taxli sidoo kale waxaad arkaysaa Alexander Arnold toddobaadkan mar buu isna wuxuu yidhi mataqaana wuu necab yahay Liverpool, Man United wuu necab yahay, waa nin Liverpool ka tirsan baba sidaas iska aba. Wuxuu yidhi hadda labada dhinacba hal koob u dhexaysa. Toddobaadkan markay Liverpool gambar u dhigteen saysa Man United koob u qaadin leen. Markaas Man United Liverpool laba koob ayay Liverpool ka saraysa Man United, laakiin Liverpool markay Man United koobka soo qaaday, Liverpool hadda hal koob bay ka saraysaa Man United. Marka ciyaartoygu Liverpool gambar u dhigteen si ugu adkeeyaan kuwa kan. Marka Arnold wuxuu yidhi ciyaartii Newcastle waan daawan iyo Man United ya markaan arkay kulahaa inay koobka inay ku guuleystaan ay rabaan, ay ruuxaan ay rabaanba dhaladoo iska damiru micnaha. Aniga maa falin markaas kuwaas mataatacooda dhedheeshooda reerfaanay aniga maa afalin buri markaan daawana wuri micnaha ya oo aan yani dhiiggayga la kicina wuri micnaha. Liverpool waxaa la yidhi shalay keliya Man United waxay ugu adkaan kartay ugu yaraan 3 gool iyo gool ugu adkaan kartay, laakiin 7 gool 6 gool bay ku dhaliyeen Liverpool qaybta labaad 38 daqiiqo. Ceeb calig baa ka dhacday, lix gool oo qayb labaad iska dhalanayo macnaha. Marka waxaa la yidhi marka la fiiriyo statistics baa la runtii ya waxaa la fili ratioga la fili waxay ahayd ugu yaraan saddex hal ciyaarta kulmaan karto, haddase waxaaba dhacday inay ku dhamaato 7 gool iyo 0. Waxaanay guushaas ahayd 100 sano guushii ugu weyneed Liverpool ay ka gaarayso nimankan cadowgooda ah oo ay sanadii ugu dambeeyeen 4 4 iyo 5 ka kicinayn, laakiin 100 sano ma dhicin in kuwan ay nimankan jawaankaas gool ay ku shubaan, maanu dhicin. Calaa ayi xaal waxa weeyaan markii statistics waxay leeyihiin intaa looma malaynin goolasha intii way ka bateenba. Haddaba lu fiiriso Liverpool, laakiin iyagu qudhoodu bil cajiib bay galayaan oo halis ah, maxaa yeelay bisha waxay horyaalka la ciyaarayaan kooxda Chelsea, sidoo kale Man City, sidoo kale Arsenal. Ya xataa lugta labaad bay Champions League la ciyaarayaan Real Madrid. Iyagu xataa Liverpool bil waxay galayaan waraa jiri doonee la yidhaahdo wiishka le hayeero la leeyahay ay ciyaari doonaan. Ya hadda ciyaarteeda xigtaana waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Bournemouth bay la ciyaarayaan runtii oo taana waa taa ogow. Laakiin Liverpool rajadeeda Champions League aad bay u nooshahay. Iminku shanaad bay soo galeen, saddex dhibcood bay ka dambeeyaan nimanka ka sareeya afraad ku jira, kulan bay gacanta ku haystaan, waa iskeentay. Laakiin United waxa weeyaan rajadeeda ceel dheer bay kusii dhacday, horyaalka ku guuleysan karaan, 14 dhibcood baa laga sareeyaa. Waa ka kolley Jurgen Klopp xataa waxaa la arkay saacadii xalay inuu ku kacay taageere Liverpool ah oo dabaaldega uu qaaday toddobada gool goolka markii la dhalay intuu garoonka soo gasay dabaaldega Xamaas soo qaaday, dabaal intuu soo taraaraxay Andy Robertson lugahiisa ku ag dhacay. Klopp ninkii ku carooday, waaree ma falantaa wuri waryaa.
Waryaa, annagaa dhaawacna waalayaa wuru, maadin dhaawac nagu daraysa. Waryaa, sanadkan waxa saan noo galay dhaawac. Waryaa, kuwii ii nool noolaa hadda labada xaba garoonka ii joogan iga dhaawaci wuri. Waryaa, dabaaldega iga yaray wuri. Macnaa waryaa, meesha ku dabaaldegaysa ku fiiri, taageerihiisa ku kacay xitaa. Yani wuxuu macnaa ninkaas ninkan kale halis ku noqday uu dhaawici lahaa. Waa in Liverpool waa taageero wataa Liverpool, laakiin wuxuu leeyahay sanadkan dhaawaca intaan dhigay, hadda kuwii kale iga dhaawici ku hadla labadan bira haysta ma iga dhaawici lahaa. Taana waa taayo. Midda kale, Micah Richards ayaa weeraray Antony ninka la yihahdo Man United u ciyaara. Ya wuxuu yidhi xalay Man United 10 nin bay ku ciyaarayeen, ninka Antony yihahdo garoonka maba ka tirsanaan buri, xataa maanu caawin buri Diogo Dalot oo xalay la iska saarnaa cunugii waa la waaloole waa la ninkan ma caawinayo, ma soo degayo, macnaa garabkiisa waa isla saarine uma soo degayo. Marka wuxuu yidhi Manchester xalay 10 bay ku ciyaartay, ninkaas wuxuu garoon ka ah ma jirin. Barcelona waxaa la digniin baa loo jeedinaya, waxaa la dhowr ciyaaraha soo aadan haddii ciyaartoygu qaar ay kaar ka qaataan ciyaaraha ciyaarta ku xigtaa way ka maqnaanayaan, next match bay noqonayaan. Afar ciyaartoy baa waxay qabaan ya min afar jaale, hal kale haddii loogu daro shan jaale red bay ku maqnaanayaan. Waa ciyaartooyga Kayse, Busquets, Rafinha iyo Ferran Torres. Yaa waxaa leeyahay haddii ciyaartooygaas kaarar ay qaataan waxa weeyaan way seegayaan ciyaaraha xiga. Ninkii Robert Lewandowski ah waxaa leeyahay hadduu yimaado buuqa ku aadan rigooradu way dhamaanaysaa. Xalay waxaa dhacday in rigoorada isku qabsadeen Ferran Torres, Ansu Fati. EDB ana maan qaadanay ma qaadanays. Xataa saxaafadda Spain waxay lahayn saacad ugu dambeeyay Ansu Fati iyo Barca isku direen, waxay lahayn Ansu Fati xataa hadduu xataa Lewandowski maqan yahay xataa rigoorada ma qaadan kara bay yidhahdeen. Yani dagaal ay kasii dhex abuurayaan. Wiilkii isagaa meesha ku wareersan ayaantan keedley uu ka yahay runtii inuu qaar ba waxay war kooxda isaga tag baa laleeyahay. Marka ninkii waa iska xanaaqsan yahay, ya isaguna ni waxa weeyaan dhaawacla weeyaan, kamana faa'iidaysta jaanisidiisa iyo fursadiisa ayaantan. Marka xal labadana ku dagaalamay penaltiga, kadibna markii dambe waxaa qaatay ninka la yihahdo Varane baa qaatay oo khasaariyey. Mana ahan taariikhda markii ugu horreysay Barca ciyaartooyda hore isku dagaalayaan, xataa Ibrahimovic iyo Messi ka dhex dhacday, xataa Luis Suarez iyo Neymar ka dhex dhacday. Marka waxaa leeyahay buuqan waxaaba dhaafi doona oo yarayn doonaba hadduu Lewandowski yimaado idaa rigoor isku dagaali doono, ninkaas isagaaba wixiisa gamanayaba. Xataa Casey waa nin ku fiican mugta rigoorade. Taana waa taa. Finishna waa lagu mahadsanyahay. Wargeysyada ka soo baxa magaalada Barca waxay leeyihin Finish khaladkiisa wax kama barto, maalin kasta garsoorku yani isku qayliyaan, isku dhaxalaysta, kaarka jaalaha la siiyey canugu. Marka wuxuu iska noqday cunugu ma falan yahay masee loo hayaa canugii dhanba waa cunug isku buuqsan weeyaan. Maanta dhan cirka afka iskuma qaban karo, afka saan maanta uu yihahdaa yani waxaa maxaad afka u leerisaa baa wax dhihi jirtay, waa afka saa iskaga leerinaya ninkii maanta o dhan buuq iyo wuxuu ku jiraa dagaal maanta dhan garsoore le la dagaal qababac iyo khajac ku jir. Ya marka waxaa leeyahay qaladkiisa wax kama bartay leeyihin, taana waa taa. Waxaa la leeyahay Arsenal wiilka toddobaadkan goolka guusha xilli dambe u dhaliyey ee horyaalkooda rajadeedu sii nooleeyey ee Nelson heshiis cusub ay siinayaan baa leeyahay. Hadda ciyaartoygu wuxuu doonayaa inuu Gunners-ka joogo. War wiilka isagoo xagan bedel ku imaanaya goola natiijo loo la taaban karo ayuu dhaliyay. Marka Nelson heshiis bay ka saxiixaysaa baa leeyahay. Supercomputer Steel wuxuu aaminsan yahay in Gunners ay ku guuleysan karto Premier League. City labaad ku dhamaysan doonto United saddexaad, afaraad Newcastle ay leeyihiin runtii walo warjirmoog ay yihiin Liverpool ay soo socoto nimankaas. Supercomputerow armay maradii karida nimankaas nima maqnaan doono ma ekee. Ninkii Dybala ahana wuxuu raaligeliyay taageerayaashii hore oo Cajuusta oo ka carooday kadib markuu ku dabaaldegay xalay guushii Roma ay ka gaaraysay kooxdiisii hore Juventus. Dhamaadka ciyaarta waxaa la arkayay markuu goolhayo Pedri uu kubad badbaadiyey oo frimbiga la yeeri rabo, ciyaartooyga isaga iyo raggii keedka Wijnaldum iyo aad u dabaaldegenay, dabaaldeg weyna muujiyaan dadkaas ka dabaaldegaan, laakiin waxay taageerayaasha Juventus ka caroodeen ciyaartoygooda hore inuu iyagu ku dabaaldegay. Yah markii dambe ninkan ayaa bogiisa ku raaligeliyay jamaahiirta Cajuusta, wuxuu leeyahay yah way igu adkeyd buuri inaan xalay dabaaldegay, maxaa yeelay natiijada muhiim bay noo ahayd, ileen Roma afar sare bay heshay xalay oo Milan iyagaa ka sare maray walow isku dhibcan yihiin, laakiin waan idin ixtiraamayaa buuri. Yah waxaan keliya la dabaaldegay buuri saaxiibadeeda baan la dabaaldegay buuri runtii. Hadda Juventus kooxdoodii hore ma aha buuri, yah balse mar kasta waan idin raalgalaynaya raaliga noqda. Yah La Joya 115 gool buu Cajuusta usoo dhaliyey 293 ciyaarood. Yah mar hadda Roma uu joogaayo 12 gool buu dhaliyay 14 ciyaarood xagagan. Marka way ka caroodeen in kooxdoodu iyagu ku dabaaldego, balse wuu raaligeliyay ciyaarto. Wuxuu leeyahay laakiin daacaddu waxay tahay anuu hadda waxaan ka tirsanaa Roma yiri, waxba wareer isku kicina. Mourinho wuxuu yiri waan ixtiraamaya Allegri, balse Roma xalay waxay ciyaartoy ciyaar ka fiican Juventus. War saaxiib yaal, nabadgelyo.